Raxmaan raxiim. Waxaan doonaya inaan iftiimiyo oon caddeeyo xaaladda dalku imika uu ku marayo, ku sugan yahay meel xun oon meel laga soo qabto lahayn, oo burburkii Siyaad Barre oo kale u dhigan, oo qof waliba talada intii yareed uu haystaa la cararay, oo laysku haysto wixii tala xukuumaddu gacanta ku haysay oo burburay, oo qofba in la cararay, hadduu xusbi yahay iyo hadduu sarkaal dowladda u shaqeeya yahay oo iyo hadduu dadkii suuqa joogay yahay, faraa lala soo galay. Oo maanta haddaan madaxweynuhu aanu markuu soo dego aanu dabaqabatayn dalka oonu wax cad halkaa dadka u sheegin, xusbigiisa iyo dowladdiisa iyo siduu dadka u hagaayo haddaanu maanta caddayn, waxaan filayaa in meel dheer laga dooni doono dalka. Waxaana loo baahan yahay inuu caddeeyo markuu soo dego oo waxa cad sheego oo siduu u hagaayo dalka sheego, oo doorashooyinka iyo xusbigiisa dhexdiisa uu kala caddeeyo, uu isku toosiyo dadka. Xusbiyada mucaaradkiina inay markaa istoosiyaan oo dalku wanaag ku tartamo. Oo golaha sharci dejinta waxaa looga baahan yahay oon xogogaalna ku hayaa inay isku xansanayaan, inay ka baxaan loolanka xusbiyada iyo mucaaradka iyo maxaafidka kala raaceen, oo ay danta guud ee dalka u baxaan, iyaguna waxay taalkooda hagaan. Garsoorka oo maasha Allah isagu in markii hore ninkaa guddoomiyihiiba uu iftiimiyey inuu saxayo garsoorka, inuu saxayo, inay howlahaas isku toosiyo oo dalka caqiiba ka hadha maanta oo nin waliba iscanaanto. Ayaan maxay ku baaqayaan madaxweynahana fariin sii hordhigaynaa markuu yimaado inuu dalka toosiyo. Aan wax yar ka iftiimiyo arrinta haamaha. Innagoo nabad qabna ayaa lagu soo celiyey luqad soo celcelinaysa oo aan dhammaanayn, oo haamaha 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 udunayso, iyada oo goli sharci dejiru diiday ayaa haddana joogsan weydey, xukuumaddu ka hadhi weydey qoryo qoryeynteeda. Dabeedna waxay dhashay inay dable hubaysani ka cadhooto oo gudaha iyo dibaddaba u baxday, oo dadkoo dhammi kacay, oo la isugu yimi, oo dibudejin lagu sameeyey, oo maxay hayday iminka ay meel fiican marayso. Waana arrin xasaasi ah inta haamuhu waa ilaha dhaqaale ee dalku ku nool yahay iyo magac ahaan. In sidii laga dhiga maaha maandeeqdii jiciir uu gawraca tan maandeeqa hilibka qashaa markuu jiciir sii tegaya uu sii sameeyey oo kale ma noqon karto. Waxa weeye imikaba madaxweynaha gacanta ku haya inuu si nadiifa gacanta ugu hayo oo uu ka daayo qoryo qoryeynta oo aanay nagu keenin. Waa loo bambaxay imika haddii la taataabto in dadkuna kacayo. Arrintaasi culays weyn bay dalka ku leedahay. Madaxweynuhu arrintaa ha ka fiirsado, hana ka joogsado qoryo qorinteeda, isagoo isagu gacantaba ku haysta oo imikaba aan cidinla maamulin. Yaa qasab, arrin qasab baan wax ku wareejinayaa iyo dhafoor taabasho dadka maatadii ku kaco ha ka joojiyo si fiican dalka iyo haamaha iyo dhaqaalaba waago. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.